Reer galbeedku waxay isticmaalaan kelmadda democracy oo ka dhigan shicibka, xukunka shicibka. Shuuradu maaha xukunka shicibka. Shuuradu waxa weeyaan amarka muslimiinta in laga qeybgeliyo. Amarkuna waa maxay? Waa powerka. Shicibku ma xakumaan dowladda. Dowladda waxaa xakumaa naskaa xakuma, Ilaahay kitaabkiisa lagu xakumaa iyo sunnaha rasuulka sal slam. Laakiin talada iyo powerka iyo muslimiintu ka qayb galaan. Walidalik buu Ilahay yihi ka qayb geli nebiga, washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli dadka muslimiinta ah, wa amruhum shuuraa baynahum. Markaa shuuradii waa labo. Arrinta saddexaad ee xoog u muuqata waxa weeyaan alijtihaad, sida ay muslimiintu u isticmaalayeen caqliga. Caqliga muslimiinta lama ilqeyn, lamana tuurin, lamana joojin. Dhibaato walbana waa laga hor qaaday, sida arki doono, si uu caqligu u fikiro. Walidaalika dembiga ugu weyn ee caqliga laga galay waa labo: taqdiisu alcaqli amba ta'liihu alcaqli iyo ilqaau alcaqli. In caqliga la weyneeyo amba la ilaaheeyo waa mid taasi, amba in caqliga la tuuraba. Laa haada walaa daaka, islaamku labadaa midna uu diiday. La alcaqlu ilaahan wala alcaqlu mulqan. Caqliga lama tuuri karo oo de wuxuu Ilahay nagu kalifay waa caqli, waxa qur'aanka iyo xadiiska lagu fahmaya waa caqli, laakiin caqligu kama sarreeya sharciga oo caqligu maaha wax walbaba. Taasina waa midaas weeyaan. Marka ijtihaadku waa marxaladda aad buu u muuqdaa. Arrinta afaraad, midnimada, alwaxda. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay laba midnimo: tawxiid alkhaaliq wa waxdat alumma. In Ilaahayna la mideeyo, ummaddana la mideeyo. Ilaah qura inaan caabudno, Ilaaha qura dadka caabudayna inay mid noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tawxiid alkhaaliq waa in khalqiga Ilaahay abuuray la mideeyo. Labo, waa in ummaddan Ilaahay caabudaysa ee mideynaysana waa in la mideeyo, oonan la kala saarsaarin oo la isku dirin. Marka taasina wax weeyaan waa arrin muuqata weeyaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan alfutuuxaat. Muslimiintu, gaaladu waxay u bixiyeen isballaarsigii isballaarinayeen isticmaar. Isticmaarku waxa weeyaan dhul baan camiraynaa, dhulka waan camiraynaa, dhulka dadkii lahaa ay camiri waayeen intaan u tagno iyaan baraynaa sida loo camiro. Laakiin culimo kale waxay u bixiyeen alistikhraab, sidee dhulka loo kharaabiyaa. Isticmaar maynan ahayn, guumaysi buu ahaa sida afka Soomaaliya ku fiican. Laakiin islaamku uma bixin ballaarkuu ballaarinayay, laa isticmaar walaa istikhraab. Muxuu u bixiyey? Alfutuux. Futuux maxaa loogu bixiyey? Islaamku wuxuu furayey alquluub, alcuquul, albilaad, alafkaar, alxadaaraat. Uu furayey quluubtuu furayey, towxiidku u furayey, kii doonaa qaadanayay, laa ikraha fi ddiin, kii diidana xuquuq buu lahaa. Cuquushaa la qancinayey, kii qancana waa soo gelayey, kii qanci waayana waa la sugayey. Wadanadaa la furayey cadaalad baa lagu furayey, dadku iyakaa ismaamulayey, laakiin waxay isku maamulayeen baa la barayey. Hadday diidaanna lama qasbayn. Waxa weeyaan islaamku kaana yaftax oo furayey, waa fatxi baa loo bixiyey. Marka kalimatu lfatxi waa kelmad u baahan inaan mar laysla baadho. Waxaa aada u muuqda malaamixda muuqda waxaa ka mid ah atandiimaat. Islaamku wuxuu nidaamiyey mujtamacii. Markii hore mujtamacu wuxuu ahaa munadaman tandiiman qabaliyan. Bulshada saxaabadu waxay ahaayeen dad si reera u nidaamsan. Mathalan waxaad maqlaysaa taariikhda islaamka maa qabla alislaam, hebel waa Awsi, waa Khasraji, hebel waxa weeyaan waa maaragtay waa reerkaa buu yahay, waa Qurashi, amba hebel waa Hawaazan, amba hebel waa fulaan. Wuxuu ku abtirsanayaa Abidar Alghifaari, reer buu ku abtirsanayaa qofku. Mandiqad maaha, dhul maaha, waa dhiig. Waxaa dhahdaa alintimaa addamawi, abtirsiin dhiig bay lahaayeen. Saxaabadii markii ay diinta galeen, islaamku uu qabsaday, tandiimkii waa bedelmay. Wuxuu isku bedelay tandiim beled in lagu abtirsado iyo tandiim xadaara iyo tandiim diini. Inama almu'minuuna ikhwa.
Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Markay soo dhaaftay wuxuu qofku noqday madani, reer Madiina, wuxuu noqday kuufi, wuxuu noqday basri, wuxuu noqday dimishqi, wuxuu noqday bagdaadi, magaaluu ku abtirsaday alintimaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Alwatani. Markaasina waxaa imatay haddana alintimaa alxirafi, alkhayaat, hebel waxbuu tolaa ayaa imatay. Marka wixii qofku shaqaduu ka shaqaynayay iyuu ku abtirsaday alcaskari. Marka qofku wuxuu noqday abtirsiintii mihanigii. Waxayna yidhahdaan culummadu waa bidaayat alxadaara, marka ay dadku abtirsiintii ka baxaan dhiigga ay galaan abtirsiinta fikirka. Waxaa kale oo aada u muuqda fi malaamixda aliqtisaad. Muslimiintu waxay abuureen dhaqaale, dhaqaale abuureen fi casri asaxaaba, fi casri alkhulafaa'i araashidiin. Dhaqaalihii basiidkaha bay ka baxeen, dhaqaalo murakabay abuureen oo mucaqad oo adag. Dhaqaalihii beeraha yar iyo adhiga bay ka baxeen, dhaqaalo waxay noqdeen waraa albixaar, badaha wax laga soo qaadayo, la iibgeynayo, magaalooyin baa la furay. Marka dhaqaalihii islaamku wuxuu noqday wax weyn, vision buuna soo kordhiyey. See dhaqaalaha kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, xoolihii xoololeyda dhex joogay waa la dhaadhiciyey. Tagdiisu tharawaat, in ay xoolaha ummaddu gacan ku ururto waa loo diiday. Taftiit baa lagu sameeyey, taftiitu sarwa, sarwadii baa la kala firdhiyey xataa tadhaba ilaa kulli makaan, si ay meel walba u tagto. Waxaa abuurmay markaa tijaara xura ba abuuratay. Waanad ogtihiin qur-aanku halkuu dhigay tijaarada, wuxuu garab dhigay jihaadka fii suurati almuzammil. Markii dadka muslimiinta qiyaamuleilka laga saamaxay min alwujuubi ila sunna wa min maaragtay ballaadhistii lasoo ururiyey ee faqra'uu maa tayasara min alqur'aan yidhi, sababtu maxay ahayd? Calima an waxa Ilaahay wuxuu ogaaday inay dad buka ay nagu jiraan, wuxuuna kaluu Ilaahay ogaaday inay jiraan dad ma ase yakuunu minkum marda. Waxyaalada ood arkaysiin oo mafaahiimta saxaabadu ay abuureen waxaa ka mid ahaa, amba islaamku abuuray oo saxaabadu ay fikri u macneeyeen, takhyiiru lmafaahiim. Mafaahiimta dadka waqtigaa ka dhadhacsanaa ayaa la bedelay. Mathalan mafaahiimu alcibaada oo kale. Alcibaada dadku waxay u yaqaaneen in Ilaahay la caabudo waqti nolosha ka mid ah, laakiin islaamku wuxuu keenay alcibaadatu ashaamila, alcibaadatu altawiila, noloshoo dhan ah. Markaasi waa cibaada. Wuxuu islaamku keenay salaada waxaa loo yaqaanay duco, wuxuu keenay shaqo salaad loo yaqaano. Zakada waxaa loo yaqaanay shaqo gooniya, zakadii oo mafhuum kale ayaa imatay. Waxaa imatay siyaasaddii oo mafhuum kale leh. Waxaa imatay ijtihaadkii, jihaadkii, kullu daak oo mafaahiim cusub oo islaamka loogu horreeyay. Waxaa kaleeto oo aada u yaab badan waxa weeyaan hayr almuslimiin fi lmujtamac almuslim, dadka aan muslimka aan ahayn oo saddex qolo ah, markay muslimiinta la nool yihiin xuquuqdoodu maxay tahay? Muslimiinta waxaa la nool dad la dhahda dimiyiin, dad diintoodii iska haysta, ahlu kitaaba, laakiin muslimiinta ku dhex nool, xaqoogu muxuu yahay? Dad waxaa jira musta'miniin la dhahdo oo intay noo yimaadeen immigration oo kaleeta ah oo weydiista muslimiinta ammaan weydiistay, iyakuna xuquuqday leeyihin maxay tahay? Iyo dad loo yaqaano alxarbiyiin oo muslimiinta la dagaalamaya, kuwaasna maxay tahay waxa laga yeelayo? Waxaas oo dhan buu islaamku uga hadlay bishaklin fikriy, si fikriya looga hadlay. Waxaa weyan haddaba ikhwaani fillah, mowduucaas waxaan u bixinay ahamu malaamix alfikr alislaami fi casri alkhulafaa alraashidiin: alcadlu, alshuura, alijtihaadu, alwaxdatu, alfutuuxaatu, altandiimaatu, aliqtisaadu, almafaahiimu oo waxaa dhan ah, iyo غayr almuslim fi mujtamac alislami. Waxaa kale oo muhiim ahayd inaan sheegno alqadaa, jeeshka iyaduna cajiib ahayd, geedka maxkamadda si cajiib ayuu islaamku usoo bandhigay. Okay, taasi waa maxaan ku jirnaa? Waa marxalatu ta'siis, waa marxaladda khulafaa raashidiin. Halkaasi waa asbaabu nash aan soo aragnay. Limaada? Waxaan kaloo ku ahamu malaamix alfikr alislaami Fi hada alcasri iminka waxaan u imananaa dowr alkhulafaa, dowrka ay ku lahaayeen khulafaa raashidiinku fi idaarati dowla fikriyan, dowladdii islaamka ahay say u maamuleen dhinaca fikirka, iyo wa nashru lfikr alislaami, fikirka islaamkana say u fidiyeen khulafaa raashiduun oo arbaca ah. Qaar waxay ka dhigaan khulafaa raashiduun, waxay ku daraan, maxaan ku dhahdaa, Alxasan ibnu Cali, iyo waxay ku daraan Cabdillahi ibnu Zubayr. Sida Xaakim Almatiiri, doctoorka dhahda ee Kuwaitiga, wuxuu arkaa alkhilaafa alislaamiya araashida inay soo gaadhay 75-tii, 75 inay dhacday. Waa markii Cabdilaahi ibnu Zubayr Maka lagu dilay, ridwaan ullaahi calayhima, Ilahay raalli ka noqday Cabdilaahi iyo aabihii Zubayr alcawaam iyo hooyadii Asmaa bintu Abibakar, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Dowrka markaa khulafaa raashiduunka ay ku lahaayeen fii idaarati dowla maxay ahayd? Waxaan odhan karnaa ilaa iyo waxaan gaarsiin karnaa, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo toddoba waan gaarsiin karnaa, maya, sideed baan gaarsiin karnaa. Ilaa sideed baan kusoo koobaynaa dowrka ay saxaabadu khulafadu ku lahaayeen arrinta aan odhanay idaaratu dowla fikriyan wa nashru lfikr alislaami. Waa markii ugu horeysay, kow, waa markii ugu horeysay ee dowlad lagu taago mafhuumka islaamka, dowlad lagu taago in la yidhaahdo suurtagal ma aha diin aan dowlad lahayn. Liawali mara fii casrigii maaragtay Ciise diintu dowlad ma lahayn. Dowladda waxaa iska lahaa ninkii la odhanayay Greega, waxaan jeedaa Romaaga. Diintana Ciisaa waday. Laakiin diinta islaamku markay imatay, laa yumkinu, ma suurto galayso in diin islaam ay jirto aan dowlad haysan. Hada gayra mumkin, maba suurto galaysaba diin islaam oon dowlad lahayn. Walidaalika waxaa la idhaahdaa saxaabadu waxay balwareeyeen, waxay projectiga ay balwareeyeen ay bisleeyeen wuxuu ahaa mashruuca loo yaqaano laa diina bilaa dowla. Diin ma jirayso haddaynan dowladi jirin. Waa muhiim jiddan. Suurat Alxadiid aayadda 25, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Waxaan soo dirnay rusul annaku aan leenahay, waxaana soo raacinay caddeemo sheegaya inay rusul yihiin. See loo garanayaa? Hadduu qofku yidhahdo anu Ilahay baa soo diray, maraggii keen baa loodhanaya. Maragoogii bay wataan bilbayinaat. Wuxuu yidhi Ilaahay: waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, macahum, oo la socday ambiyada iyo rusushaha, alkitaab, kitaab baa la socday. Kitaabka maxaa garab yaalay? Walmiisaan, iyo miisaankii kitaabka lagu dhaadhicin lahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa saa u yeelnay liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu taagmaan, bilqisti ay bilcadli, cadaalad inay helaan dadku. Idan limaada diin? Diintu maxaa u imatay? Liiqaamati dowla, inay dowlad taagto. Walimaada dowla? Maxay dowladdu faa'iido u leedahay? Waxay dowladdu faa'iido u leedahay inay dadku helaan cadaalad. Hadday dadku cadaalad waayaan, dowladi ma jirto weyaan. Walidaalika Ibnu Taymiya raximah llah kelmad qiimi badan ayuu ku yidhi kitaabkiisa Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi: ina Allaha bacatha arusula waanzala alkutuba liyakuuna annaasu calaa gaayati maa yumkinu min asalaax, la lirafci alfasaadi bilkuliya, faina hada mumtanacun fi alطabiicati alinsaaniya id laa budda fiiha min fasaad. Ibnu Taymiya raximah llah, marka aan akhrinayno kelmaddan iminka aan akhrinayo, anu waxaan Ibnu Taymiya ku tilmaamaa alfaylasoof alsiyaasi alislaami alwaaqici. Wuxuu ahaa filosof aragti islaama leh, vision siyaasiya leh, laakiin realism iyo waaqiciya oon waaqica ka baxsanayn. Mithaali ma ahayn, idealist ma ahayn, khayaal kuma nooleyn, xaqiiqadu ku noolaa. Walidaalika wuxuu yihi, u fiirsa kelmadiisa, ina Allaha, Ilaahay, bacatha, wuxuu soo saaray, aayaddii buu isha ku hayaa, arusula yuu soo diray.
Soo saaray. Waanzala alkutuba, kutubna wuu soo daadejiyey. Limaada? Liyakuuna annaasu, si ay dadku u noqdaan, calaa gaaya, intay gaadhi karaan oo maa yumkinu suurtagal ah. Kelimaadku dhan waa kelimaad daqiiqa, laskama dhahayoon. Qaayo maa yumkinu min asalaax, inta ay ka suurtagali kartaba inay wanaag gaadhaan ayaa la suurtagelinaya. Ma aha buri laa lirafci alfasaad bilkuliya, fasaadka oo dhan lama baabi'in karo, suurtagal ma aha adduunka in fasaadka laga tirtiro bilkuliya. Maxaa yeelay faina hada, arrintaasi mumtanac, ma dhici karayso fi abiicati alinsaaniya, insaanka naajirkiisa fasaadka lagama saari karo. Wuxuu yihi id laa budda fiiha min fasaad, waa inuu fasaad jirown, si lagaba maarmaana ayuu fasaadka u jiraya. Walihaada waxay yidhaahdeen fuqahaau dawla, waxay yidhaahdaan taqliilu lfasaad laa tathiiru lfasaad. Fasaadka lama tirtiri karo, hee waa la yarayn karaa. Waxay yidhaahdaan salaaxa waa la kobcini ee adduunka oo dhan salaax lama gaadhsiin karo, hada hayru mumkin. Walidaalika ciwaankan u bixiyey waxa weeyaan markaan ka hadlayo Ibnu Taymiya waxaan idhahdaa alsiyaasatu bayna almithaaliya waalwaaqiciya. Kelimadda Aflaatoon oo kale, almadiina alfaadila, magaalo aan waxba ka dhacayn oo wada khayr ah adduunka ma jirto, iyo waaqiciyadii inta u dhaxaysa waa maxay? Waa taa Ibnu Taymiya uu sheegay raximahullah. Marka maxay ku guuleysteen saxaabadu dhinaca maaragtay idaarat dowla fikriyan? Inay caalamka ka dhaadhiciyaan inay diintu muhiim tahay, daruuro tahay, laakiin diintaa daruuradii waxa ay u baahan tahay dowlad. Hadda u fiirsada baasha, saxaabadu ma ahayn dad caadiya, taa iyakaa dejiyey, hay ka soo qaadeen min alqur'aani wasunna. Arrinta labaad ay ku guuleysteen wuxuu ahaa ee ahayd dowrka khulafaa fi idaarati dowla fikriyan, waxay ahayd iijaad annadariya asiyaasiya asharciya alwaaqiciya. Waxay abuureen aragti, iijaad annadariya, aragti bay abuureen, nadariyad bay abuureen, nadariya theoric, theorigaas oo siyaasi ah oo haddana sharci ah oo qur'aanka iyo sunnaha ah oo haddana waaqici ah oo reality ah. Waxay yidhaahdeen daruuratu iqaamati sulta, inay dadku helaan power waa necessary, waa lagama maarmaan. Suurtagal maaha waxaa loo yaqaana alfaraaqa siyaasi, inay dadku bilaa dowlad noqdaan, waa fasaadun mutlaq. Hadday dadku dowlad la'aan ay ku dhacaan, fasaadkaasi waa mutlaq, xad male. Walidaalika waxay yidhaahdeen daruuratu ikhtiyaar alimaam, in imaam la doortaayi waa necessary. Halkaa maxay ka soo saareen? Waxay yidhahdeen idaa kaanat iddiinu bilaa dowla ayna dhici karayn, fadowlatu bilaa sultana ma dhici karto. Dowladduna waa inay power yeelato, laabudda maxay? Waa in la helo power, waa in la helo oo maaragtay dowladdii xakumaya, waa inay jirto fikrad iyo koox dowladda wada. Walihaada alimaam Almaawardi raximah llah isagoo akhrinaya taariikhda saxaabada wuxuu yihi, u fiirsada, wuxuu yihi alimaamatu, maamulku, sultada, maxaan u naqaana anagu markaa power afka Ingiriishka, pouvoir afka Faransiiska, maamul afka Carabiga, afka Soomaaliga, sultana waa loo yaqaana afka Carabiga, laakiin shareecaddii waxu taqaanaa imaama. Imaamatu dunya, adduunka iyaa hor jooga dadka, wa imaamatu salaad, salaadana iyaa hor jooga. Wuxuu yihi, u fiirsa Imaam Wardi, wuxuu yihi Almaawardi waa faqiihii weynaa ee qoray kitaabka Alaxkaam Asultaaniya qoray weeyaan. Wuxuu yidhi alimaamatu hee mawduucatun likhilaafati alnubuwati fi xiraasati addiini wa siyaasati addunya, wacaqduha liman yaquumu biha fi lummati waajibu bilijmac. Wuxuu yidhi imaamadu, baawarku, waxaa looba sameeyey mawduucatun, waxaa loo keenay likhilaafati nubuwa, nebinimadii maadaama ayna soo noqonin, uu nebi kale soo baxayn, iyadaa meeshii galaysa, iyadaa bedilaysa nebinimadii. Maxay u bedilaysaa? Fii xiraasati diin, diinta ilaalinaysaa, wa siyaasati dunyaa, adduunkana way dhaqaysaa. Diintu waa in la ilaaliyo, lama dhaqo iyada, ximaaya Ilahay baa soo dejiyey. Adduunku laakiin waa isbedilayaa.
Waa in markaa la dhaqo. Wuxuu yidhi wacaqduhaa, in la jirsiiyo, caqdi contract weyaan, in la jirsiiyana liman yaquumu biha fi lumma, oo ummadda dhexdeeda laga hela qof ku saro kaca in la keenana waa waajibun bilijmac. Shareecadda islaamku waajib bay ka dhigtay bilijmac, kul alculamaa itifaaq bay ku yihiin, kul almadaahib itifaaq bay ku yihiin. Markaas taasina waa maxay? Saxaabadaa sameeyey. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi wilaayatu amri nnaas min acdami waajibaati iddiin, in dadku ay maamul helaan waa waxa ugu weyn waajibaadka diinta. Bal wuxuu yihi laa qiyaama liddiini ila biha, diintu ma soconayso bilaa sulto, bilaa power. Imaam yaa saa yidhi? Imaam yaa yidhi? Ibnu Taymiya raximah llah. Imaam Ghazali wuxuu yidhi assultaanu, in la helo maamul, daruuriyun, waa necessaire, waa lagaba maarmaan, maaha waajib, way ka sarraysaa. Fii nidaami addiin, nidaamka diinta u baahan, maskiidka u baahan, salaada u baahan, soonka u baahan, xashka u baahan, cibaadadiibaa u baahan, fii nidaami addiin. Wuxuu yihi wa nidaami addunya, iyo nidaamka adduunyada u baahan sultaankii. Wa nidaamu dunyaa, in nidaam adduunya la helana oo dadka adduunka loo nidaamiyana daruuriyun, waxay necessaire u tahay fii nidaami addiin, in diinta la nidaamiyo. Adduunka oo la nidaamiyo waxay daruuro u tahay diinta oo la nidaamiyo. Wuxuu yidhi wa nidaamu ddiin, diinta oo la nidaamiyana hee daruuriyun lilfawz, waxay daruuri u tahay in lagu liibaano bisacaadati alaakhira, in aakhira la liibaano. Wuxuu yihi wa huwa, in aakhira la liibaano janno la galana, maqsuud alambiyaa, waxay ambiyadu u soo baxeen. Wuxuu yidhi markaasi radia allaahu canhu waraxima allah, fakaana wujuubu alimaam, in imaamka waajib ay tahay in la sameeyo, min daruuraati sharci, sharciga daruuraadkiisay ku jirtaa, alladii laa sabiila ilaa tarkihi, meel laga maraa ma jirto, lagama tagi karaaba. Qofka hore waan ka tagayaa, isagaa qaldan. Okay, marka maxaan fahanay? Waxaan fahanay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ummadda islaamka dhaxalkay uga tageen ee ugu culus waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen iqaamatu dawla, inaa dowladda taago oo lagu taago mafhuum islaamiya. Taasina waxaa ka dhashay laa diina bilaa dawla. Laa diina bilaa dawla waxaa ka dhashay inay daruuro tahay marka labaad ikhtiyaar in la helo dad dowladda maamula, sulta waa in la helo. Yaquulu Ibn Khalduun raximah llah, wuxuu yihi Ibn Khalduun caalimkii ijtimaaciga ahaa, nasbu limaami waajibun, in hoggaan la doorto waa waajib. Sida aan u odhanno salaada in la tukado waa waajib, zakada qofkii karaya inuu bixiyo waajib, soonka qofkii awoodo inuu soomo waa waajib, xashka qofkii mustaiica inuu tago waa waajib, in waalidka la adeeco amba loo bari yeelo waa waajib, in xaaskaaga la masruufo waa waajib, inay haweenku ay odaygooga adeecaan waa waajib. Hada waajib. Waxaa waajibkaa la mid ah oo kaba culusbaba marka qaarkood nasbu limaam, in hogaamiye la samaysto. Waqad curifa, halkee laga keenay? Waxaa laga keenay wujuubuhu, inuu waajib yahay, waxaa lagu gartay fi sharci biijmaaci saxaaba. Maaha meel kale lagama soo qaadin, saxaabadaa fiqigaa iskugu tagtay. Say iskugu tageen? Lianna asaxaabata ridwaan ullaahi calayhim, saxaabadu baadaruu ilaa baycati Abi Bakrin ridwaan ullaahi calayhi wa tasliimi nadari ilayhi fii umuurihim. Wuxuu yidhi markii uu nebigu dhintay slam, isla markiiba way yaaceen, baadaruu, may fadhiisaan, way baadaruu. Hagee u yaaceen? Inay Abibakar doortaan oo weliba ay amarkoogana u dhiibtaan isaga, umuurtooda dhan bay gacanta ka rideen, maamulkiibay u dhiibteen radia allahu canhu. Idan arrinta labaad ay saxaabadu sameeyeen ee min ibdaaci asaxaaba, min cabqariyati alfikr, fikirka islaamiga ta'siisiga ay saxaabadu sameeyeen, taasaa ka mid ahayd. Saddex, saxaabadu waxay sameeyeen nadariyad aan hore u jiri jirin, waanan arrin aan baadhay weeyaan arrintaasi. Sinaacatu nadariyat alcaqd ayay sameeyeen. Waxaa la dhahdo caqdi, islaamku asalkiisaba fikrat alcuquud buu sameeyey. Fikrada la dhahdo In marka wax la galayo heshiis lagu galo. Qoys baa la abuuraya, waa caqdu zawaaj. Bayc mushtar baa la galaya, waa caqdu lbayc. Kiraad galaysaa, waa caqdu liijaar. Amaah baa qaadanaysaa, waa caqdu lqaraad. Adduunka dhan islaamku wuxuu ku saleeyey cuquud, heshiisyo. Ilaahayna waa ka yidhi: uufuu bilcuquud, heshiisyada oofiya. Ya ayuha aladiina aamanuu, suuratu maarata Almaa'ida, awalu aaya, oofiya cuquuda. Marka in la oofiyo alcuquud bikulliha ya waa min islaamka ka keenay. Saxaabadu waxay ka soo saareen hadi alcaqdi inay muslimiintu ka bashar, ila waa bini aadane, inay u baahan yihiin caqdun siyaasiyun bayna alxaakimi waashacab. Qofkan ummadda maamulaya ee daruuriga noqotay inuu ummadda maamulo, ay diintii soconayn bilaa maamul, ay dowladdii soconayn bilaa maamul, oo bulshadii ay soconayn bilaa maamul, maxaa ka dhaxaynaya qofkan wax maamulaya iyo shicibka? Maxaa ka dhaxaynaya? Siiqada isku maamulayaan maxay tahay? Waxay soo saareen waxa dhahdo alcaqd, contract bay soo saareen, heshiis. Heshiiskaasi waxaa loo bixiyey caqdulbayca, in bayca la wada galo. Baycaduna maxay leedahay caqdigaasi? Laba daraf. Heshiis walba atraaf buu leeyahay, laakiin heshiiskani siyaasiga ah ee fikirka islaamiga laba daraf buu leeyahay. Daraf waxaa dhahdaa shacbi, darafna waxaa dhahdaa xaakim. Labada baa heshiinaysa. Maxay ku heshiinayaan? Maamul bay ku heshiinayaan. Maxaa marka heshiiska arkaantiisu maxay tahay? Kitaabka iyo sunnaha nagu xakun, wixii ay ku jirinna tala nagu xakun, madaxana nagama qabsan kartid, nama dili kartid, nama leyn kartid. Annaku waxaan nahay dad xora, xor baan kugu dooranay, bashar baan nahay, bini aadam baan nahay. Saas ahayd saxaabada waqtigoogii.